Bismillahi raxiim. Magacayga la Cabdinaasir Saagaamiin, wayba ku waramahay magaalada Baydhabo. May buwasaan aragow doorashada 15-ta biluntan ay ku dhihi doonta magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Way rajeeyay horta intii Ilaahay ka dhigato oo umuto mayla raay lan roono dalka i diinta roon lan haka baho Ilaahay inay ka dhikayaa rajeeye. May in muuqata koley dee wadanka isbedela ka dareere oo dhiniib badan eh. Marka may rajeeye insha Allahu tacaala ko kheer leh in Ilaahay inin kooda rajeeye. Cabdinaasir ahaana aan hata geeklan aan islahaa oo hebel yaa hebela ama fayle aan israw kulley ho jarona may in la muuqata kulley madiha baahan la aragay, sababtoo xildhibaanada way nagadeena dee haano oo nan iska hadlayo korna siyaasiyiinta guud ahaanba may loolan la ka jara. Marka lanki badi kulley yaa araga doona, laakiin ana madii reer allaad haan hadal ma erafadaya dee Professor Kuso ama Abdi Aadan Hoosow koosho de alayla geek wadanku dadka badbaadin karo miyo inga isla hada fadi mada hoob laha ku tabona de kulley de masiirka go'aanka man ka dambeeya may laha xildhibaanada dowladda federaalka ni matalaay tolle. May ku edsiday horta inay dadka Digil Mirifle ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan lamada qof aan hata tilmaamay xukuumadda hoob yoniin dooran, ma aaminsanaa isqobqobsiga iska dheganaanta Soomaaliya ku bahwayti in lamadaas qof xukuumada halangnagada kor ya ileeta, maadaama dee madinka horreeytay oo dadka oo may la raay dee deegaankaas ku jeeda, Koonfur Galbeed ku jeeda has yarahan. Marka taas horta ma yarfadahin dhinigaas annaga. Tan kale kolley insha Allahu tacaala lanka Ilaahay habiye may ku tuugan horta lan kheer qaban Ilaahay ninka weela oo dadka hata roogeen iyo dadkii oo hore roogi jaran iyo dadka hata sharahanba. Kolley horta Soomaali iska saana eebna ma amaagna ma dadka lamada may la raay jaanib oo dowladda federaalka 60-ka ilaa geeka dhatiyo dee niimad ni xukumaasi ama dowladda federaalka madaxweyne kunagadaasi anta bana geeka mashal jeeri. May rajeeya Ilaahay ku kheer qaba ini haniinku bi ya Ilaahay ku rajeeye, taas Ilaahay ku tuuge. Ummad Soomaaliyeedna maynka baaqay ama lahaa lam alla lanki kooyo dee Ilaahay ku kheer qaba ninka weelaha hal la shaqeeyo, hal garab surumoy. Waana may rajeeyay 15-ka May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeedu. May rajeeyay qof dhalinyarada fahmo karo, dhalinyarada shaqalaanta ee rafaadsan deegaanada Koonfur Galbeed ka rafaadsan oo gaar ahaan unu caqabad badan ka qabnay shaqada madila kutaba amnigaano eed xalasan gajara wadanka maybo hiririgna maybo Baydhabo madila kutaba hata degmo degmo kale gudub korta manay jarta madaxweyne ku shaqeeya fadi target ee amniga eedan nagada fadi in Ilaahay may la raayde ninshaan ya insha Allah rajeeye. Eedan maasinta telefishinka iyo may la raayde kiis rajeedan maasinta. Billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nkuurayntii magacay meel Idris Maalrow, maya ku hadalaayana magaalada Baydhabo. Mayba fikradii ku dhiibi faday doorashadan oo marna 15-ta bilon oo madaxweynaha dowladda federaalka la dooran doono. Dadka xildhibaanada oo sharafta leh mayba koo saane lang oo wadankan walan qobod karo shuunti dhibka jarku biyaw intay marna nin doortan jeebjo idantiyo khaaska aan fiirina. Marka saas dartiya Ilaahay bay ku rajeeyeen lan wadankii diintii dalkaba walan taraw intii doorada doono insha Allah Ilaahay ku rajeeyaan. Waana ciidanka fiiri dheerna. Marka ciidan mahadsantiin. Idris Baan Robow oo Baydhabo kula hadlayo insha Allah. Salaam.
Marka hore dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel beerdo salaame. Salaam kudib, magacay mayb waa Adiftaax Axmed Aadam, olankaas waa Iftaax Baastey AB, gudoomiyaha ururka dhalinyarta gobolka Baay. Si dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwada dhirigsanta 15-ta ballan may ku dhihi doona dalka Soomaaliyeed doorasho ti madaxweynaga ah, taasoo eelan wada sugahaya insha Allahu tacaala. Anaka shakhsi ahaan may rajeeyay inay bulshada Soomaaliyeed hambaha madaxweyne ku samata bii kora dhibaato walba hata mayba wadanka ku teegan. Dhammaan murashaxiintan insamanyin maylenaki dalkii deegaanka iyo dadkiiyo diinta anfacow Ilaahay kaweela. Kolley haddii reer Koonfur Galbeedna mayba ma idinku dhur sugahayne ini madaxweyne lanriyaaqow mayba bulshadana mayba anfacow oo jidateedan hirigna mayba furow oo mayba amniga mayba deegaanka dhibaatada ku haysato mayba ku samata biyow oo mayba dhaqaale kobciyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala mayba hanin saara deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo mayba dhigan teegahayna si gaar mayba deegaanada kale ku duwanyin, waayo may ku jirana mayba barakacaydan xoogan, may ku jirana mayba amni daro. Marka intaasna may fadaan mayba jidadka go'doonsan iyo magaalooyin go'doonsanba lan ku saaro karo mayba deegaanka samata bii karo. Una haddii ana dhalinyartii Koonfur Galbeed, haddii ana dhalinyartii gobolka Baay, may rajeeyana waana mayba eedan rajeeyana waana fadahayna ini madaxweyne mayba antun hata baahidaan una sheegnay mayba ku samata bii karo. Eedeeda mayba mahadsantiin telefishin qarankan eedan mahadsantiin siraashay saaqsaasoo kale sunidan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ku dhiibida faday fikirka iyo saliimka ka eedan doorashada ka socota dalka kan Soomaaliya oo ah wadanka uu ku noolna oo waana wadankan Iyada handhawaaye sida dardarta leh ka socota, iyadan ka faraxsana. May baahan in dhamaaday doorashadii guddoonka baarlamaanka oo sabadnimada ka dhamaatay. Haddana may nas diyaariyaha doorashada tii oo madaxweynaha iyo oo ka beeganta taariikh 15 bila hortaane, taariikh 15 bilun dhataane bilun una hadda ka jarna taariikh 15 tii. Iyadan ka faraxsana, mayna raajeeyay intii habaha lan wadanka samata biikor oo ah lan wadankii dadka iyo shacabka antoro oo horumar faylana deersii doonantay habaa rajeeye. Iyadana handhawaaye sidii dardarkan ka socoto. Wabillahi tawfiiq.